Qofkuna qof qaaliya yahay. Nidaam waxaa jira Soomaalida dhaqankeeda ah, caa'ilada ama dadka familka oo ka soo jeeda qofkaasi inay gogol dhigaan, buugga tacsida furaan.
Odayaasha dhaqanka beelaha Habargidir ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray buugga iyo gogasha tacsida Allah u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole, waxaana lagu dhawaaqay guddi ka kooban 15 xubnood oo uu horkacayo Suldaan Mawliid, Suldaan Jaamac, Suldaan Cabdinuur. Ugu horeyn, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Habargidir ayaa tacsi u diray qoyskii qaranka Soomaaliyeed oo uu ka baxay Jenaraal Farxaan Qaroole.
Raajicuun, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa tacsidii generaalkii Farxaan, Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Baaweynta Habargidir ayaa gogoshaan maanta tacsidaa ku dhan, maantaana tacsidii furantay. Haddee waxaan leenahay laga soo qayb gala tacsida, gogashii way furan tahay, gurigoo ka dhintaan joognaa, odogii iyo habartigii aan u tacsiyeynaynaa, annagaa isaga tacsiyeyhayna. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo.
Raajicuun, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaan fadhinaa gogashii tacsida Genaraal Farxaan, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Ahalkii iyo qaraabadii, waalidkii, ilmihii, kulli waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, annagoo dhanna samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Maantay gogashii tacsida oo bahaweyntii Habargidir ay isugu timid iyo qaraabadii kale oo maaragtay Soomaaliyeed ayaa meeshaan ka furantay maantay oo Axad ah. Sidaasaan marka ogeysiinaynaa maaragtay dadka oo samajeclaha iyo ahalkaba. Ilaahay ha u naxariiso nin dhalinyaraa oo firfircoon oo maaragtay runtii jiilkan maanta soo baxayo oo saraakiisha qaranka ah buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariistii Ilahay inuu ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ahalkii hoose oo waalid, aabbe iyo hooyo iyo marwadii uu ka dhintay iyo ilmihii iyo kulli. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu maaragtay inuu kabo.
Ina lilaah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaana isugu nimid maanta annagoo bahweyntii meesha fadhido Habargidir tacsidii Allah u naxariisto Jenaraal Farxaan geeridiisii, tacsidiisii baan maanta isugu nimid oo aan meesha maanta ka furnay. Waxaan leenahay kitaabkiisii midigta Allah ka siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdowsa Allah ugu bishaareeyo. Waa u ducayneynaa, ducaan meesha ugu keenay, qur-aan akhrisaan isugu nimid. Waa inay furan tahay maantoo Axada, Isniin, Talaada, Arbaca ilaa Khamiis, kolaba hadda waktiga hadba siu noqdo. Waxaan u sheegaynaa marka inta bahweynta ah, inta walaalaha ah, intii maxaa tidhahdaa u ducayneysay inay tacsidii maanta furan tahay oo aynu meeshaan ka furnay gurigii aabbihiis iyo walaali hooyadiis iyo ahalka uu ka dhintay.
Maanta oo Axada, bisha 2dii bishii Oktoobar, waxaan isugu nimid bahweynta beesha Habargidir, odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, saraakiishii ciidamada, rag iyo dumar, qaybaha bulshada kala duwan. Waxaan isugu nimid naxariistii janna Allaha ka waraabiyo Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan tacsidiisii oo maanta nooga furantay meesha la yidhaahdo xarunta agoonta booliiska Soomaaliyeed, oo halkaas gogashii tacsida ay ka bilaabantay. Ayaan ugu baaqaynaa cid kastaaba ciddii ka soo qayb geli kartaa inay ka soo qayb gasho, gogashuna waa u furan tahay.
Walaalayaal, waxaa maanta bilaabatay tacsidii u ducayntii walaalkeen Jenaraal Farxaan, oon Ilaahay uga baryaynay subxaanahu wa tacaala jannadiisa inuu ku manaysto, oo nafteenna aan uga tacsiyeynayno, ehelkii aan uga tacsiyeynayno, dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan uga tacsiyeynayno. Waxaa meeshaan fadhida Bahweynta Habargidir oo jenaraalku uu ka dhashay gogashana maaragtay iskugu timid, ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayda jenaraalkii da'da yaraay ee dalkan iyo dadkanba wax fara badan u soo qabtay inuu Ilaahay u naxariisto.
Wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Maantay waxaa gogoshaan ay isugu yimaadeen duubabka beesha Habargidir, Jenaraal, saraakiil, dhammaan. Gogoshaan waxaa loo furay tacsidii Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole, Allah u naxariistaan leenahay. Waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed oo u shaqaynayey, waxaan uga tacsiyeynaynaa belweynta Hawiye, waxaan isaga tacsiyeynaa annaka Habargidir oo hadda duubabka oo fadhina. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aa gogashii tacsiyada maanta la furay, ilaa Khamiisna ay soco doonto, lana rabo hadday tahay saraakiisha, hadday tahay duubabka gobolka Banaadir, hadday tahay aqoon-yahanada, in ay tacsidu ay furan tahay, lana dhigayo ayna taallo gogoshaasu.
Ugu dambeyn, suldaanka ayaa ku dhawaaqay in gogosha iyo weliba buugga tacsida uu furan yahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay odayaasha sharafta leh oo maanta halkaa isugu yimid ee matalahaya beesha Habargidir, ayagoo u yimid in ay ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed u dhigay gogoshan sharafta leh si ay ugu geed fadhiistaan tacsida generaalka aad iyo aad iyo aad loo jecel yahay ee qarankiisa ka baxay, ee Soomaali ka baxay, Farxaan Maxamuud Aadan. Dee waa nin inugu qaaliya. Sidaa daraaddeed, insha Allahu tacaala, gogoshaani sida dhaqanka Soomaalidu ay tahay waxaa weeye, haddii qof adduunka uu ka tago, qofkuna qof qaaliya yahay, nidaam waxaa jira Soomaalida dhaqankeeda ah, caa'ilada ama dadka familka oo ka soo jeeda qofkaasi inay gogol dhigaan, buugga tacsida furaan, ummadda kale ee Soomaaliyeedna ay uga soo tacsiyeyso. Arrinka noocaas ayuu mataqaanaa ayuu daaran yahay. Farxaan waa nin qaran, Soomaali oo dhan iyo muslimiinta o dhan buu ka geeriyooday. Sidaas daraaddeed waxaanu doonayna, haddii Ilah yidhaahdo, asxaabtiisii, dhallinyaradii saaxiibadiisa ahaa, haddii alla ku ciidamada qaybahooda kala duwan, haddii alla kuu ron yahay dowladda qaybaheeda kala duwan, dhammaan nuuc walba ay yihiin dhaqanka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed, gogoshii waa ay furan tahay. Soo dhowaada, noo imaada, haddii alla ku ron yahay nagala qayb qaata, haddii alla ku ron yahay hawshaa meesha taalla.
Jenaraalka ayaa lagu aasay shalay magaalada Muqdisho, waxaana loogu magac daray xarunta ciidanka gaarka ah ee Haramcad. Maxamed Ruuraye, warbaahinta Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.